Ururka Somali Green Peace Association ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SOGPA ayaa waxay maanta degmada Galdogob ku qabteen tababar looga hadlayay isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku yeeshay dalka. Ururkan ayaa waxay horey tababarada noocan oo kale uga soo qabteen magaalada Muqdisho, Caabud Waaq, Baydhabo iyo maanta ay Galdogob ka qabanayaan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Galdogob, Cabdinuur Cabdulaahi Nageeye, isaga oo barnaamijkan daahfuray, dhalinyaradana kula dardaarmay inay si isku mid ah uga faa'iidaystaan tababarkan loo furay. Sidoo kale waxaa iyadana faahfaahin ka bixisay ururkan iyo waxa uu yahay Faadumo Cabdirasaaq Axmed oo xubin ka ah ururkan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururka Nabadda Cagaaran ee soo abaabulay tababarkan iyo shirkan quruxda badan. Runtii waxaan filayaa inay tahay markii ugu horreysay oo kulan noocan oo kale ah lagu qabto degmada Galdogob. Runtii isbeddelka cimiladu maantay waan garan karnaa waxyaabaha ka dhashay. Haddana waxaa filaya waxaa idiin bilaaban doona tababarkii. Anigana waxaan usoo istaagay halkan inaan maantay tababarkan halkaan idinka furo. Waxaan filayaa in dood wanaagsan oo qurux badan oo hadhow mirdhal noqota inay ka soo bixi doonto, si fiicanna dhallinyartaas meesha isugu timid ay maskaxdooda shili doonaan. Tababarkuna waa noo furan yahay.
SOGPA waxaa loo soo gaabiyey Somali Green Peace Association. Waxaa la aasaasay 2019-kii, waxaana aasaastay dhalinyaro. Ujeeddada loo aasaasayna wuxuu ahaa in isbeddelka cimilada, environment, deegaanka iyo dhammaan waxa weeye waxyaabaha quseeya, hadday noqoto gender waxa weeye imbalance ka jira, in waxa weeye wax looga qabto. Visionkeena ama waxa weeye yididiilada meesha aan hiigsanayno waxa weeye in aan helno wadankeena Soomaaliya inuu noqdo meel ka free ah oo waxa waaye environmental threatska ama waxa loo yaqaano waxa weeye khataraha bulshada ee deegaanka. Sidoo kalena in wax laga qabto isbeddelka cimilada oo adduunka dhan ah waxyaabo aad u muhiim ah, barnaamij aad u muhiim ah. Missionkeena ama waxa aan hiigsanayno, waxa aan waxa weeye u qaban, ujeeddada aan ka leenahay waxa weeye in aan ka shaqayno horumarka iyo waxa weeye badqabka ama waxa weeye fayadhowrka deegaanka. Valueska aan leenahay waxaa ka mid ah transparency, oo ah in maxaa la dhihi jiray aan ay noqoto wax dadka dhan u wada furan, oo dadka maadaama waxa weeye dhalinyar aan nahay, dhammaan dhalinyaradoo dhan waxa waaye inay u furan tahay meeshani, isla xisaabtan inuu jiro. Waxa weeye waxaan ku shaqaynayna waxa weeye annaga ma nihin dad lacag ku qaata, laakiin waxaan nahay dad volunteers ah oo waxa weeye iskood isku abaabulay, rabana inay wax ka qabtaan waxa weeye dhibaatooyinka deegaanka ka jira. Waxyaabaha aan qabanay, focuska noo saaran ee aan qabanay ama aan ka shaqayno, waxaa ka mid ah cilmi baarisyo ku saabsan aqoonta, horumarinta aqoonta iyo xiriirka. Sidoo kale waxaa weeye public engagement, inaan dadkii bulshadii aan barno waxyaabahan maxaa la dhihi jiray climate change-ga ama isbeddelka cimilada ee wadanka. Sidoo kale inaan samayno waxa waaye policy investment inaan samayno oo aan waxa weeye dhirbeeris fara badan ka samayno wadankii, anagoo adeegsanayna oo ay caawimaad ka raadsanayna dowladda iyo private sectorska, dadka kala duwan ee qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale inaan ka shaqayno resilience, maadaama wadankeena uu yahay wadan kasoo kabsanaya dagaal, inaan ka shaqayno horumarka iyo waxa waaye iyo sidii dadkii waxa waaye habnololeedkooda loo hagaajin lahaa.
Maryan Ladane Xuseen, Puntland TV, magaalada Galdogob.